بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu u ballansanayn inaynu bilowno kitaabkeennii Alqawaacid Alarbac oo uu qoray Asheykh Moxamed ibn Cabdilwahaab ibn Sulaymaan Altamiimi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waxa uri sheekhu: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alle magaciisaan ku bilaabayaa amaan ku alifayaa kitaabka, allihii Alraxmaani naxariista caamkaa naxariisanayey, allihii Alraxiimi naxariista khaaskaa naxariisanayey. Jaariya majruurka waxaynu ku tacalujinaynaa ficil aynu xagga dambe dhigayno, meeshana munaasib u ah, bismi illaahi ualifu oo kale. Alraxmaan wuxuu tusinayaa bay dhahdeen culimmadu, macnaa almuttasifu bialraxmati alwaasica wey, raxmada caamkaa ee waasica Allah ku sifaysan, marka waa sifa daatiya. Alraxiimna macnaa almuwasilu raxmatahu ilaa man yashaau min cibaadih, waa Allaha gaadhsiinaya raxmaddiisa cidduu doona addoommadiisa ka mid ah, marka waa sifa ficliya ayaa kaana ku jirta. Wuxuu yihi sheekhu: wabihi, alla uun baan, nastaciinu ka kaalmo dalbaynaa. Jaariya majruurkanu nastaciinu kasoo hormariyey, isaguna wuxuu sheegayaa xasr in lagu koobayo kaalmaysiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wabihi, alla uun baan, nastaciinu kaalmada ka dalbaynaa oo aanu yani waxa weye gargaarsanaynaa. Wuxuu yihi: as'al Allaha, allah waxaan weydiisanayaa, allihii alkariime sharafta lahaa, rabba alcarshi, carshiga rabbigiisa ahaa, macnaa saaxib alcarshi, carshiga kii u saaxiibka ahaa, alcadiimi carshigii weynaa, waa nactun lilcarshi. Haddaan alcadiima nidhaahnana rabbigaa laga sifayno, allihii weynaa waxaan weydiisanayaa an yatawallaaka, inuu ku soo dhoweeyo oo ku jeclaado, fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhirada. An yatawallaaka, alwalaaya bifatxi lwaaw waa alqurbu walxubu wey, waa jacaylka iyo in la soo dhoweeyo qofka. Ibnu Taymiya Majmuuculfataawaha mujalladka 11aad 160 wuxuu ku odhanayaa: waalwalaayatu did alcadaawa, walaayadu waxay kasoo horjeedaa cadaawadda. Wa aslu alwalaaya almaxabatu waalqurb, walaayada asalkeeguna waa in qofka la jeclaado oo la soo dhoweeyo. Wa aslu alcadaawati albugdu waalbucdu, cadaawaddana de waxaa u asala qofkii in la naco oo la fogeeyo. Marka Allah ku soo dhoweeyo o ku jeclaado weeytan. Walaayaduna waa laba nooc: walaaya caama oo khalqiga oo dhan dee Ilaahay tabaaraka wa tacala uu tawalinayo oo laga wado bimacna atadbiiri watasaruf, walaayada caamkaa, uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Walaayo khaas ah ayaa jirta oo laga wado bimacna almaxabati wannusra, in Ilahay u jeclaanayo o u hiilinayo, waa dadka mu'miniinta bay taas ku khaas tahay. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawla lahum. Wuxuu yihi: waxaan kaloo weydiisanayaa Alle wa an yajcalaka, inuu kaa yeelo, mubaarakan mid la barakeeyey, aynamaa kunta, meel kastoo aad ahaataba. Albaraka waxau leeyahay Alraagib Alasfahani tafsiirkiisa mujalladka labaad sabxada 728: albarakatu waa hubuutu alkhayri fi shay, shayga in qofka khayrkuu ku sugnaado weeyi, hubuut almaa'i fi lbirka, sida biyuhu ay ugu sugnaadaan barkadda. Aiibi oo xaashiye kule kitaabka la dhaha Alkashaaf mujalladka sideedaad sabxada 98 isaguna wuxuu odhanaya: albaraka waxa weeye hubuut alkhayri alilaahiyi fi shay, khayrka ilaahiga inuu shayga ku dhex sugnaado. Idna wuxuu deliishanayaa lafataxna calayhim barakaati min alsamaai waalard. Wuxuu yihi: wasumiya bidalika lihubuuti alkhayri fiih, baraka waxaa loo yidhi shaygan baa khayrka ku dhex sugnaanaya, hubuut almaai fi lbirka, sida ay biyuhu barkadda ugu sugnaadaan oo kale. Wuxuu yidhi markaa sheekhu: waan yajcalaka, inuu Alla kaa yeela baan weydiisanaya, mubaarakan mid la barakeeyey, aynamaa kunta, meel kastoo aad ahaataba.
Wa an yajcalaka, iyo inuu Alla kaa yeelo, minman ciddii idaa uctiya, marka la siiyo, shakara, mahadnaqay. Marka wax la siiyo kuwa Alloo mahadnaqay inuu Alla kaa yeelo ayaan weydiisanayaa buuri. Shakara ee shakara Allaha buu jeedaa, Ilahay u mahadnaqa. Ibn Alqayim kitaabkiisa Madaarij Asaalikiin, mujalladka labaad, safxada 589, wuxuu odhanayaa: ashukru wa huwa, buu odhanaya, shukrigu ka soo sheekeynaya, duhuuru athari nicmati illaahi calaa lisaani cabdihi hanaa'an waictiraafa. Waa qofka nicmada Ilaahay raadkeegu inuu ka muuqdo carabkiisa, isagoo Ilaahay ammaanaya oo waxa weeyaan nicmadii qiranaya. Wa calaa qalbihi shuhuudan wa maxaba, qalbigiisana nicmada raadkeegu ka muuqdo isagoo Ilaahay uga markhaati kacaya oo Ilaahay jeclaanaya. Wa calaa jawaarixihi inqiyaadan wa taaca, xubnihiisana waa inay ka muuqato nicmadii Ilaahay uu siiyey uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku ateeco aanu ku caasiyin. Shukriga iyo xamdiguna waa laba ereyoo isku macno dhow wey. Culimadu waxay idhahdaan baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajhin, midba dhinac buu caansan yahay, dhinacna uu khaasan yahay. Shukrigu waxay idhahdeen waa acamu aalatan wa akhasu sababan. Shukrigu xagga aalada lagu gudanayo iyo xubnaha laga qabanayo isagaa caamsan, oo qalbigana Ilahay waa looga mahadnaqaa, carabkana waa looga mahadnaqaa, xubnahana markaad daacada Ilaahay ku gudato dee qof u mahadnaqayaa tahay. Icmaluu aala Daawuuda shukraa. Sidoo kale Nabiga caleyh isalaatu wasalaam waa kii lahaa Caaisha markaa ku tiri: maxaad cibaadada intan leegaad iskugu daalinaysaa iyadoo Ilaahay dembigaaga kii hore kii dambaba u dhaafay? Afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon mahadnaqa maana noqonin buu Nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Marka xubnahana uu ka dhacaa, laakiin marka la eego sababta keensatay waa khaas oo nicmo unbaa laga mahadnaqaa xagga shukriga. Ereyga shukr waa nicmo markaad ka mahad celinayso ku xidhan. Xamdigu laakiin xagga sababta iyuu caamsan yahay isaguna, oo nicmo iyo la'aanteedba markuu Ilaahay kuu nicmeeyana waa alxamdu lilah, haddii kalena Ilahay adigoo ammaanaya uun ayaad alxamdu lilah odhanaysaa, nicmo gooniyaba markaa dee aan ka hadlay. Laakiin xagga aaladu isna khaasan yaho carabkuunbu ka dhaca, ee xubnaha waxa laga sameeyo shukri baa lagu magacaabay, xamdi lama idhaha. Markaa midna waa acamu aala wa akhasu sababan, waa shukriga. Midna waa acamu sababan wa akhasu aalatan, waa xamdiga. Wuxuu yihi waxaan weydiisanayaa Alla inuu kaa yeelo cidda markaa marka wax la siiyo mahadnaqda. Waida btuliya, marka la itixaamana, sabara, kuwa sabra in Alla kaa yeelo ayaan weydiisanayaa buuri. Sabirku Ibn Alqayim Madaarij Saalikiinka mujaladka labaad safxada 155 wuxuu odhanayaa waa xabsu nafsi can aljazaci watasakht, waa in qofku naftiisa ka xakameeyo dhibtu markay ku habsato inuu argagaxo oo ka cadhoodo, yani waxa weye balaayada ku habsato taa inuu iska ilaaliyo. Wa xabsu lisaani can ashakwa, iyo carabkiina inuu ka ilaaliyo inuu Ilaahay ka cawdo dee. Wa xabsu ljawaarixi can altashwiish, jawaarixdiina markaa inuu tashwiishka ka ilaaliyo. Wuxuu yihi wahuwa alaaatu anwaac, saddex nooc weeyaan buu yihi sabirku: sabran calaa taacati illaah, sabr lagu sabrayo Ilahay taacadiisa, wa sabran can macsiyati illaah, sabr laga sabrayo Ilahay macsidiisa, wa sabran cala imtixaani illaah, iyo sabr lagu sabrayo waxyaalaha Ilahay kugu itixaamo, aqdaar illahi almu'lima, aqdaarta ku dhibaysa inaad ku sabirto. Wuxuu yihi sheekh waxaan la weydiisanayaa inuu kaa yeelo waidaa adnaba, addoonka markuu dembaabo, istakfara, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Waayo dembiga laa yaslamu min adembi bashar, qof bashari dembi kama badbaaday, waa ku dhacay. Laakiin kuwa toobad keena ee dembi dhaafkii Alla weydiista in Alla kaa yeelan weydiisanayaa buuri. Istikfaartu waa talab almakfirati min Allahi maca atawbati ilayh, in Ilaahay dembiga ii dhaaf la idhaahdo adoo ka toobad keenayo dembigiida faraha ka qaaday iyaa la idhahdaa. Taajuddiin Alfaakihani kitaabkiisa Riyaad Alafhaam fi sharxi Cumdat Alaxkaam mujaladka labaad safxada 580 wuxuu odhanayaa almakfiratu walgafru walgufraan macnaaha alsatru waltagtiya. Gufraanka iyo makfiro iyo marka la idhaahdo asalkeegu wuxuu ka yimid buu leeyahay qarin. Marka Ilaahu dembigii iga qariyo haddee ha igu hor fadeexadeen weeye, yani khalaa'iqda oo iga dhaaf ciquubadiisiina. Wuxuu yihi sheekhu faina haulaai athalaath, saddexdaasi, faina haulaai athalaatha, saddexdaa arrimood oo ah qofka marka nicmo la siiyana inuu mahadnaqo, markay dhibaata ku habsatana inuu sabro, markuu dembi ka dhacana inuu ka toobad keeno, saddexdaasi cunwaanu sacaada, Waa liibaanta, yani waxa weeye daliilkeedi wey. Cunwaanku waa calaamadda. Sacaadaduna dee dadka ahlul iimaankaa helaya. Wa ama aladiina suciduu fa fi ljanna, waa ka Ilaahay. Ee shaqaawada iyo guuldaraduna dadkii Ilaahay tabaaraka watacaala beeniyey, munaafiqiinta iyo gaaladii bay dee u sugnaatay. Faama aladiina shaquu fafi nnaar khaalidiina fiiha maa daamat asamaawaati waalardu ila ma shaaa rabbuk. Cunwaan ereygaasi carabi ahaan waxaa loo isticmaalaa maa yustadallu bihi calaa gayri, waxaa shay kale loo daliishada weeyaan. Wa minhu cunwaanu lkitaab baa ka mid ah, kitaabka cunwaankiisii baynu odhanayna, macnaa kitaabkii buu ina tusinaya waxa weeye. Mucjam Alwasiid, mujalladka labaad, safxada 633 ayuu sidaa ku odhanaya. Ibnu Faris sidoo kale Maqaayiis Luga, mujalladka afraad, safxada 19, isna wuxuu odhanaya: alcaynu wannuunu aslaan, caynkan iyo nuunkan waa laba asalo, axaduhumaa yadullu calaa duhuuri shayi wa icraadih, shaygu inuu soo bambaxayo uu soo muuqanayo ku tusinayaa buuri. Kadibna hadalkiisu sii watay, markii dambe wuxuu yihi: wa min albaabi cunwaanu lkitaab, soo muuqashada laguu sheegayo cunwaanka kitaabka ka mida buuri, liannahu abrazu maa fiihi wa adharuhu, waa waxa ugu horeeya dee aad arkaysa markaa aad kitaabkii kaaga muuqanaya cunwaanku. Cunwaanna waa la yidhaahdaa, cinwaanna waa la waa la iska hoos dhigi karaa, laakiin luuqada fasiixada badan waa in la godo weeyaan. Waalcunwaanu bidam hiya allugatu alfasiixa ayuu odhanayaa Lisaan Alcarabka Ibn Manduur, jaladka 13aad, safxada 294. Waqad yuksaru fa yuqaalu cinwaanun wa cinyaanunna waa lagu dhawaaqi karaa buuri. Wuxuu yihi sheekhu: iclam, waxaad ogaataa, arshadaka Allahu, Allaha kugu hanuuniyo, liaacatihi, aacadiisa Allaha kugu hanuuniye. Ducada uu ardayda u duceeyey sheekhu waa saniic kutubtiisa aada ugu badan, waana kutubteenni horena waynu kusoo aragnay, waana arrin aada u fiican weeye. Liaacatihi buu ku qaydayo rushdigii dunyawiga ahaa ee arrimahaaga adduunyo aad yani waxa weeye lagugu toosinayey ama lagugu hanuuninayay inaad si fiican u qabsato, kaa isagoo hadda kama hadlay, arrimaha aakhire muhimkaa buu sheegaya. Aacaduna waxaa la dhaha waa muwaafaqatu lmuraadi ficlan lilma'muuri wa tarkan lilmaxduur. Waa ciddaas waxay kaa doonaysa inaad addeecdo adiga oo inaad waafaqdo waxay kaa doonaysa, adigoo wuxuu ku farayna yeelaya, wuxuu kuu diidayna faraha ka qaadaya, taasaa taaca la ydhaha. Marka haddii marka Ilaahay loo tiriyo taacatullah la ydhaahdo, dee waa cibaadatullah unbay ka dhiganta, Ilahay in la caabudo. Laakiin marka dee cid kale oo bashara loo tiiriyo ama makhluuqa, sida marka la dhahdo tusaalahaan taacatu rasuul, dee markaa cibaado looma jeeda, waa markiisi in la qaato, wuxuu inoo diidayna laga hadho unbaa laga wada. Wuxuu ihi: iclam, waxaad ogaataa, arshadaka Allahu liaacatihi, taacadiisa Allah kugu hanuuniye, ana alxaniifiyata, in diinta toosan, alxaniifiya waa almaa'ilatu can ashirki, ta shirkiga ka soo leexsan, almabniya cala tawxiid, tawxiidka ku dhisan. Wuxuu ihi: ana alxaniifiyata, xaniifiyadu, diintaa toosani, millata Ibraahiima, oo Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii ahaatay, an tacbud Allaha, alle inaad caabuddo weeye, waxdahu, xaal Ilaahay keligii yahay, munfarida, mukhlisan, xaalaa tahay mid Ilaahay u gooni yeelaya, lahu alle, addiina, cibaadada iyo daacada Ilaahay u gooni yeelayo, cid kale aan la wadaajinaynin. Wabidaalika, taas diintaa toosane Ilaahay in cibaadada loo gooni yeela ah, ayuu amara Allahu, alla uu amray, jamiica annaasi, dadka idaylkood, oo wakhalaqahum, uu abuuray dadka, lahaa, taas sababteed baa Ilahay u abuuray diintaa toosane ikhlaaska. Kamaa qaala Allahu tacaala, sida uu alla u yidhi: wamaa khalaqtu, maan uuminoo maan abuurin, aljinna, jinka iyo walinsa, insigaba, ilaa liyacbuduuni, inay anigay caabudaan mooyaane, oo cibaadadii macnaa ii gooni yeelaan. Wuxuu yidhi: faidaa carafta, haddii aad garato, ana Allaha alle khalaqaka, inuu ku abuuray, licibaadatihi, cibaadadiisa inuu ku abuuray, in isaga la caabudo, macnaha waa masdar loo idaafeeyey mafcuulkiisa, cibaadada isaga la caabudayo in Alla uu kuu abuurtay markaad garato, faclam, waxaad ogaataa, ana alcibaadata, cibaadadu, laa tusamaa cibaadatan, macnaa cibaadatan maqbuula sharciya, cibaado la aqbalayo sharciya noqon mayso, ilaa maca atawxiidi, in tawxiid la jira mooyaane, Ilaahay oo loo gooni yeelay. Wax kale haddii lagu barxo cibaado lagu sheegi maayo. Kamaa ana asalaata, sida salaaduba, Laa tusamaa salaatan, salaad aan lagu magacaabaynin, ilaa maca tahaarati, tahaaro markay la jirta mooyaane. Oo salaad bilaa weyse ama salaad bay noqon? Soo ciyaaruhu soo bixi mayso. Cibaadaan Ilaahay loo gooni yeelinna cibaado noqon mayso. Faidaa dakhala ashirku, shirkigu hadduu galo, fi lcibaadati, cibaadada hadduu galo, fasadat ay batalat, way fasahaadaysaa, wax kaba soo qaad baa laga dhigaya. Kalxadasi, waa sida xadadkii, ka ifsaad alxadath buu ujeedaa, sida xadadku wuu fasahaadiyo. Xadadku dee waa shaygaa qofka ku qumaya weysadiisii burinaya, sida labadii hilin inay wax ka soo baxaan, neeftii, waxyaalaha weysada burinaya xadath la dhahdo. Kalxadathi macnaa ka ifsaad alxadath, sida xadathku uu burinayo, idaa dakhala, marka uu galo, fi tahaarati, tahaarada. Sidaasoo kale ayaa shirkiga hadduu cibaadadii galana wuu u burinayaa. Wuxuu ihi faidaa carafta, haddaad garato, anna shirka, shirkigu, idaa khaalata, markuu ku dheehmo, alcibaadata, cibaadada marka uu galo, afsadahaa, inuu fasahaadinayo, oo wa axbata, uu burinayo, alcamala, camalka uu burinayo, oo wasaara uu noqonayo saaxibuhu, saaxiibkiisu, qofkii macnaa shirkiga ku dhacay, min alkhaalidiina, kuwa waaraya, fi nnaari, naarta ku waaraya uu noqonayo, markaad garato, carafta, waxaad garan. Halkaa wuxuu ku sheegay laba arrimood oo shirkiga weyn uu qofka u sababo. Ta koowaad waa markuu cibaadadii galo inuu fasahaadinayo, camalkiina uu burinayo. Kaa uu galayna uu burinayaa, kuwii ka horreeyeyna uu burinaya. Waa ka Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbatanna camaluk. Hadday shirki lagaa helo, camalkaagu waa burayaa. Suuratu Ancaam 18 nebi intuu Alla ka soo sheekeeyey wuxuu ku gabagabeeyey: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Hadday shirki la iman lahaayeen, waxa kale camal falaan waa ka buri lahaa. Waman yakfur biliimaan faqad xabita camaluh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii gaalooba camalkiisu waa buray baa Rabbi leeyahy. Qodobka labaad oo sheegay waxa weeye qofkaa shirkiga ku dhacay inuu naarta ku waarayo. Taana waa ka Qur-aanku sheegay. Ilahay muxuu yihi? Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar. Ninkii shirki ku dhaca ee Ilahay cibaadadiisa cid kale la wadaajiya, janno waa laga xarimay, naartuu gelayaa, cid u helisan heli maayo, halkaasu ku waaray. Kitaabkeenni hore waxaan ku qaadanay saddex arrimood oo kale oo shirkigaa weynay uu leeyahay. Qodobka kale saddexaad wuxuu ahaa qofkii shirkigaa ku dhacay dee milladu kaga baxaya, oo halkii uu muslim ka ahaa muxuu noqonayaa? Kaafir buu noqonayaa, mushrika. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa qofkii ku dhaca shirkigaa weyn dhiiggiisii xoolihiisa bannaanaanaya, xoolihiisana baytulmaalka muslimiinta lagu shubo wey, dhiiggiisana u bannaanaanaya. Man badala diinahu faqtuluuh, qofkii islaamnimada ka baxa hala dilaal, oo dowladda islaamigaa saasa laga doonaya. Qodobka shanaad, haddii uu ku soo dhinto aakhira Ilahay uga dhaafayo ee naartu buu ku waaraya. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka laba ka miduu sheekhu inoo sheegay. Wuxuu yihi faidaa carafta, markaad garato, anna shirka, shirkigu, idaa khaalata alcibaadata, cibaadada markuu ku dheehmo uu dhex galo, afsadaha, inuu fasahaadinayo, wa axbata, uu burinayo, alcamala, camalka uu burinayo, oo wasaara uu noqonayo saaxibuhu, kii ku sifaysnaaye camalkaa sameeyey, min alkhaalidiina, kuwa ku waaraya, fi naari, naarta ku waaraya inuu noqonayo markaad garato, carafta, waxaad garani, anna ahama maa, shayka ugu muhiimsan oo calayka, korkaaga ahaaday, macrifatu daalika, arrinkaa inaad garato wey madkuurka lasoo sheegay oo tawxiidka garashadiisa iyo shirkiga ka fogaanshihiisa. Shirkigiina inaad garato, tawxiidka inaad garato, arrinkaasi inuu waxa ugu muhiimsan ee waajibka kugu uu yahay ayaad garan buu kuleeyahay. Waa sidaa wey. Culimadu waxay idhahdaan tucrafu alashyaau bididdiha, shayada waxaa lagu gartaa kasoo horjeedkooda. Marka tawxiidka markaad barato, shirkigana inaad barataa loo baahan yahay, saas kaga ilaaliso. Saxaabigii la odhan jiray Xudayfa ibnu Yamaan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sal ly slam can alkhayr, dadku rasuulka khayrkay weydiin jireen buuri, wa kuntu as'aluhu can ashar, anna sharkaan weydiin jiray buu leeyahay, ka warsan jiray, makhaafata an yudrikanii, anoo ka baqaya in sharkaasi soo gaadho aan ku dhaco. Saxiix Albukhaari ku jira raqamka 3606.
Marka sharka waxaa laskaga loo baranayaa si layskaga ilaaliyo. Waa ka shaacirku lahaa: caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman laa yacrifu shara min alkhayri yaqacu fiihi. Wuxuu yihi sharkaan gartay buu dhan bartay si aan iskaga ilaaliyo, sharnimo kale uma baranaye, si aan iskaga dhowraan u baranayo. Waayo qofkaan sharkiiyo khayrkii kala garanaynin dee sharku ku dhici buuri. Wuxuu yihi markaa waxaad ogaani, carafta waxaad garani, ana ahama maa shayka ugu muhiimsan oo calayka korkaaga ahaa macrifatu daalika, waxaa la soo sheegay oo tawxiidka iyo shirkiga garashadooda ah inaad yani waxa weye barato wey. Lacala allaha, alle markaa wuxuu mudan yahay an yukhallisaka, inuu kaa badbaadiyo, min hadihi shabaka, shabakadan iyo dabinkan, in Ilaahay dabinkan shirkigaa kaa badbaadiyo yaa la rajaynayaa buuri. Wahiya, shabakadan iyo dabinkani, ashirku, shirkiga weeyaan, billahi, ilahi loo shariigiya, alladii shirkigii qaala Allahu tacaala, alla uu ka yidhi, fiihi ay fii sha'nihi, arrinkiisa uu Ilaahay ka yidhi: ina Allaha, alle, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo. Waa markuu qofku kusoo dhinta wey. Intuu layrku marayo hadduu ka toobad keeno oo islaamnimadii dib u qaato waa laga aqbalaya, laakiin hadduu shirkigii ku geeriyoodo lagama dhaafayo, naarta ku hore. Wayakfiru, alla waa dhaafaa, maa shaygii duuna daalika, intaa ka sokeeya, shirkigaa wixii ka sokeeya alla u dhaafa, liman yashaau, ciduu doono u dhaafa. Wadalika kaasi bimacrifati arbaci qawaacida, macnaa xaasilun, waxa uu ku sugnaanayaa bimacrifati arbaci qawaacida, afar qaaciido, qaaciidooyin afar ah garashadood ayuu ku sugnaanaya. Qaacidadu, alqawaacid waa jamcu qaacidatin. Qaacida waxaa la idhahdaa alaslu aladi tatafaracu minhu furuucun kabiira kaiira, waa asalka ay ka hoos baxayaan furuuc fara badan baa la idhahdaa. Marka afar asaloo waaweyn inaad garatay ku xidhantay ku qawaaciddaasoo dakaraha Allahu, alla uu sheegay, tacaala sarreeye, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku sheegay. Waa afarta qaacide kitaabkeena ay ku dhisan yahay. Marka alqaacidatu aluulaa buuri, marka qaacidadii koowaad buu bilaabay. Alqaacidatu, qaacidada, aluulaa hore, an taclama, inaad garato wey, ana alkufaara, gaaladu, aladiina kuwaasoo qaatalahum uu la dagaalamay rasuulullahi, rasuulka alla uu la dagaalamay sala Allahu calayh wasalam, muqiruuna, inay ahaayeen kuwo qirsan, biana Allaha, alla tacaala sarreeye, huwa alkhaaliqu, allaha wax abuura inuu yahay, wax abuuray, alraasiqu, ee addoommada arsaaqaya. Waxay ku jirtaa nusakha qaarkood, anigu iga maqanta. Almudabbiru, allaha mudabbirka ah ee maamulaya kownka inuu yahay. Nusakha qaarkood wuxuu qorayaa almuxyi walmumiit, idiin qoraya allaha wax dila waxna nooleeya. Wuxuu ihi inay intaa qarsanaayeen waa inaad ogaato buuri. Wa ana dalika, wa an taclama, iyo inaad ogaato, ana dalika, arrinkaasi, lam yudkhilhum, inaanu soo gelinin, fi lislaami, islaamnimada, oo iyagoo qirsan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu adduunka abuuray, arsaaqayo, maamulayo, ayaa haddana arrintaasi islaamnimada may soo gelin, sababta oo ah cibaadadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay u leexiyeen asnaamta, oo Ilahay bay cibaadadiisa wax la wadaajinayeen. Iska daa in islaamnimo ay soo gelisay, dee rasuulku gaalnimo ku xukumay, uu la dagaalamay, sooma uu la dagaalamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadaliilu, daliilka arrinkaa tusinaya, macnaa inay qarsanaayeen inuu Ilaahay adduunkan yani waxa weye dadka abuuray oo arsaaqayo o maamulayo, qowluhu tacaala, hadalka waa la yidhi baa daliilu ah. Qul, waxaa tiraa nebi Allow, man yarzuqukum, yaa idin arsaaqaya dheh, min asamaa'i, samada yaa idinka arsaaqaya, wa fi samaa'i risqukum, risqu samadu ka yimaad, walardi wa min alardi, dhulka yaa idinka arsaaqaya. Aman yamliku, yaa hananayo iska leh, assamca, maqalka, iyo walabsaara, aragyada yaa iska leh. Waman axadkeebaa yukhriju saara alxaya, mid nool, min almeyiti, mid dhintay ka soo saara. Waa sida dee qofkii bani aadamka ahaa nudfadii iyo waxa weeyaan manidii buu ka imanaya, shay dhintay buu ayaa laga soo saaraya. Sidoo kale daa'irkii iyo shimbirkii wuxuu ka imanayaa, yani beedkii buu ka imanaya, waxyaalihii nabaataadkee soo biqlayay, xubuubtii iyo dee firigii dhulka lagu riday ka imanaya. Yukhrij alxaya min almayit. Waxaa kaloo culimadu ku fasireen qofka mu'minkaa ee kaafir dhalayna waa saas oo kale, waayo kaafirku qof dhintoo kale u ka dhigan yahay, qof mu'minoo nool oo Oo iimaanka ku nool ayuu dhalaya. Wayukhriju yaa soo saara almayita waxa dhinteena min alxayi mid nool yaa ka soo saara. Waman axadkeebaa yudabbiru dabaraya oo maamulaya alamra arrinka yaa maamulaya, macnaa bayna alkhalaa'iq, umuurta, yani khalqiga yaa kala hagaya shu'uunta. Intaa markaad weydiiso, fasayaquuluuna waxay ku odhan doonaan Allahu, ee Allahu yafcalu dalika. Yani madkuurkaa laga soo sheekeeyey Ilaahay unbaa intaaba sameeya bay ku odhanayaan, ama huwa ka sidaa yeelaya Allahu alle wey. Faqul waxaad tidhahdaa markaa afalaa tattaquuna, war haddaa maad ka dhowrsataan, macnaa Allaha Ilaahay maad ka baqdaan, macnaa ama ashirka shirkiga maad ka cabsataan. Istifhaamtu waa inkaari wey. Mar haddaad intaabaa lagu qirsan tihiin, maxaad cibaadada ugu gooni yeeli weydeen weyan? Waxa lagu tusinayaa ana tawxiid arububiya yastalzim tawxiid alcibaada. Tawxiidka rububiyadu oo Ilaahay keligii inuu adduunka maamulo, yani waxa weeye abuuro, arsaaqayo, wuxuu keensanayaa in isagana cibaadada loo gooni yeelo, ilaan intan kale la wadaagtaaba ma jirteen. Walaalayaal, in gaaladii Qureysheed ay sidaas qirsanaayeen Qur-aanku waa ka inoo tilmaamay, aayaddan baa ka mid ah. Marka wala waa ka Ilahay yidhi tabaaraka watacala: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda wasakhara alshamsa waalqamara layaquulunna Allah faana yu'fakuun. Walain sa'altahum man nazla min alsamaa'i maa'a faaxyaa bihi alarda min bacdi mowtiha layaquulunna Allah qul alxamdu lilahi bal akharuhum laa yacqiluun. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah walain sa'altahum man khalaqahum layaquulunna Allah. Marka arrintan way qarsanaayeen, waxa loogu baaqayaana inay tahay cibaadada Ilaahay loo gooniyo loo iska garanaya. Saa awadeed marka la dhaha war laa ilaha illa Allah dhaha, waxay odhan jireen aji'tanaa linacbud Allaha waxdah, miynaan Ilaahay keligii caabudna noogu yeedhaysa? Macnaha laa ilaha illa ma garanay. Ajacala alaalihata ilaahan waaxida, waxaan sanamya caabudinayna hal mid baad ka soo qaaday, saasay odhan jireen. Mas'aladan markaa qaacidada koowaad ay ku dhisan tahay waxa weeye arrintaa wey in Ilaahay tabaaraka watacaala la qiro inuu jiro, bal adduunku isagu maamulayo, arsaaqayo, abuuray. Arrintaas qofka islaamnimo ma soo gelinaysa ilaa uu cibaadada u gooni yeelo Rabbigii tabaaraka wa tacaala. Marka tawxiidku de waa kii lagu qeexi jiray ifraad Allahi bima yakhtasu bih, wuxuu Ilaahay la gooni yahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu keliyeeyo weeyaan. Marka rubuubiyadan baa soo gelaysa in Ilaahay rabbinimada loo qiro, inuu isagu adduunka yani waxa weeye uumay, arsaaqayo, maamulayo. Gaalada badankooguna intaa waa iska qarsanaaya. Sidoo kale waxaa la rabaa in Ilaahay loo gooni yeelo cibaadada, oo tawxiid alcibaada baa la dhahdaa. Waa salaadii iyo soonka iyo acmaashii inagu aan samaynaynin ayaad Ilaahay u gooni yeelaysaa tabaaraka wa tacaala. Asheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa: walihada faina cibaarata alculamaa'i raximahum Allah muxkamatun xaysu qaaluu tawxiid alrububiyati mustalzimun litawxiid aluluhiya. Wuxuu leeyahay culimada cibaaradoodu iyo ereyada ay adeegsadaan waxay ku sugnaatay iyagoo odhanaya tawxiidka rububiyadu wuxuu laasimsanayaa oo keensanayaa tawxiidka uluuhiyada. Markaa dadka qaarkood macnaha laa ilaaha ila Allah inuu sidaa sheegayo uma tilmaamaan, way ka gaabiyaan. Qaarkood waxay ku fasiraan inay sheegayso Ilaahay in la garto un, oo qofkii Ilaahay gartaa inuu mu'min yahay. Sax ma? Gaalo badan baa Ilaahay taqaana tabaaraka watacaala, laakiin waxay ku gaaloobeen ay tahay in cibaadadii Ilaahay tabaaraka watacaala ayna u khaalis yeelin. Marka arrinta koowaad waa ina taa garata bay kuri. Alqaacidatu athaaniya, qaacidada labaad. Alqaacidatu, qaacidada athaaniyatu labaad, annahum gaaladu yaquuluuna waxay odhan jireen. Qaacidada labaad waxay ka dhalanaysaa qaacidada hore, oo qofku wuxuu isweydiinayaa wano nimanku hadday Ilaahay yaqaaneen, waa gaaladii Qureysheede, oo adduunkaba Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala na uumay oo na arsaaqayo na maamulaya ay lahaayeen, sanamyada haddaa maxay ka caabudayeen? Oo sanamyadan inay iyagu dhib iyo dheef keenayaan, inay iyagu arsaaqayaan, waxa haddayna rumaysnayn haddaa maxay cibaadada kala dooneen? Waa ta qaacidada labaad baa ku sheegaysa. Alqaacidatu athaaniyatu, qaacidada labaad, annahum iyagu yaquuluuna waxay dhahayeen Maa dacawnaahum, sanamyada uma baryayno oo uma caabudayno. Watawajahnaa, maa dacawnaahum, uma aanan baryin. Watawajahnaa ay wamaa tawajahnaa, ulama aanan jihaysinin, ilayhim sanamyada, macnaa bixaajaatina, danaha yaga ulama aanan qasdin, ilaa lialabi alqurba, macnaa alqurbati min Allah, Ilaahay inay noo dhoweeyaan inaan dalbayno mooyaane, waashafaacati wa talabi ashafaaca, iyo Ilaahay inay nooga ergeeyaan. Labada arrimood darteed bay u caabuday. Sideedaba waxaad ogaataa nimankan horta gaalada ee Qureysheed sanamyada ay caabudayeen, sanamyadan baa ilaahyo istiqlaaliya ah oo iyagu gooni u taagan oo ilaahyo gooniya may aaminsanayn. Caqli xumo halkaa kamay gaadhin. Ee sheekadu waxay ahayd sanamyadani waxay dabada ku hayeen oo ay suuradahoodii u ekeysiiyeen dad saalixiinoo wanaagsanaa. Alcuza, Allaata, waxaanaad maqlaysaa dad saalixiinoo wanaagsanaa bay ka sameeyeen. Kadibna waxay lahaayeen muuqaal ahaan baan yani waxa weeye saalixiintai u taagan yihiinoo markaan iyaga cibaadada sii marino, saalixiinta wanaagsaneyd ee Ilaahay agtiisa karaamada ku lahayd ayaan ka rajaynaynaa maxay inay Ilaahay noo dhoweeyaan, sidoo kalena ay nooga ergeeyaan. Saasay lahayd. Arrinkaasi miyaa laga aqbalay marka? Miyaa la yidhi kol hadday dadkaa wanaagsan ay Ilaahay usii marayaan dee waaba dariiq fiicana u daaya? Lama dhihin. Gaalaa laga soo qaaday bimujarada Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadada inay cid usii mariyaan ictiqaadeen, intaasay ku gaaloobeen. Fa daliilulqurbati, qurbada daliilkeedu, macnaa inay u caabudayeen sanamyada inay Ilaahay ugu dhowaanayaan, taa daliilkeedu qowluhu tacaala, waa hadalka waa la yidhi: alaa lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, addiinu, cibaadada, alkhaalisu, khaaliska, daacada khaaliska ilahay loo barax tirun baa alla u sugnaatay. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay min duunihi, alla sokadii, awliyaa'a, kuwa ay ka weli dhiganayaan oo ay baryayaan oo ay caabudayaan kuwii yeeshay, maa nacbuduhum ay qaa'iliina, waxay odhanayaan ama yaquuluuna, waxay odhanayaan, maa nacbuduhum, uma caabudayno sanamyadan, ilaa liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan mooyaane, ila Allahi, alla ay noo dhoweeyaan, zulfa ay qurba ama mansilatan, inay Ilaahay mansilo noogu dhoweeyaan mooyaane wax kale uma caabudayna odhan jiray. Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha, alle, yaxkumu, waa xukumi, baynahum, iyaga dhexdooda, fii maa kiibuu kala xukumi, hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Waxay khalaaqdu isku khilaafsan yihiin ahlu tawxiidka iyo ahlu shirkiga, waxay isku khilaafsan yihiin Ilaahay baa kala xukumi doona. Ina Allaha, alle, laa yahdii, ma hanuuniyo, man axadka huwa isaguba kaadibun, beenaale ah oo kafaarun, gaalnimo badan. Aayaddu markay noo sheegtay inay sanamyada waxay u caabudayeen ay ahayd inay leeyihiin Ilaahay bay noo dhoweynayaan, laba arrimood bay aayaddu daba dhigtay. Kow, waxay aayaddu noo sheegtay iyaga iyo ahlu iimaanku inay iskhilaafsan yihiin, oo dadka Ilaahay cibaadada u gooni yeelay iyo dadka maxaa la yidhaahdaa sanamyada caabudaya Ilaahay bay noo dhoweynayaan leh inay iskhilaafsan yihiin, oo Ilaahay baa kala xukumi baa leh. Mar labaad waxay aayaddu sheegtay qofka noocaa u hadlay ee Ilaahay baan cibaadada cid u sii marinayaa leh inuu yahay beenaale oo Ilaahay tabaaraka watacaala una odhanin cibaadada cidiisoo mariya, sidaa aawadeedna uu gaal yahay, kafaar, weliba gaalnimadiisu ay xadka goosato ayaa aayaddu markaa tilmaantay. Marka waa lagu gaalaysiiyey arrintaa. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay qurbadaa marka uu ka hadlay, markay xajinayaan waxay odhan jireen buu ihi: kaana almushrikuuna yaquuluun labayka laa shariika lak. Iyagoo Kacbada tawaafiya waxay odhan jireen: Ilaahay how baan ku nidho, waan ku maqalnay, cid shariik ah oo wax kula wadaagtaana ma jirto. Halkaa markay marinayaan buu nabigu odhan jiray: weylakum qad qad, war halkaa ku daaye, halkaa ku daaye odhan jiray. Waayo waxay soo wadaan, waxay odhan jireen: ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Sanamyadana iyagu gooni u taagan maba aaminsanaynba. Ee waxay odhan jireen: Ilaahay gow cid cibaadada kula wadaagta ma leh, ee cid wax kula wadaagta ma leh, ilaa shariikan, hal mid mooyaane, kaasoo huwa laka, adiga kuu sugnaaday, tamlikuhu, aad mulkido, wamaa malaka, isagii wuxuu mulkiyaba. Ama maada haddii naafiye laga dhigana, wamaa malaka, isaga waxba mulkiyo, saasay odhan jireen. Ee adaa iska leh, qof saalix oo adigu aad leedahay oo addoonkaaga ah kaa un baad leedahay bay odhan jireen. Nebigu wuxuu odhan jiray: war ka daayo, halkaa ku daaya baasha, laa shariika laka ku daaya. Soo hadda ma aragti? Wuxuu leeyahay Ibn Cabbaas: yaquuluuna hada wahum yatuufuuna bilbeyt, iyagoo Kacbada tawaafay sidaa odhan jireen.
Muslim baa soo saaray raqamka 1185. Wuxuu yihi wadaliilu shafaacati, shafaacadana daliilkeedu qowluhu tacaala, hadalku Alla yidhi weeye, yacni sanamyada inay u caabudayeen liajli shafaaca, Ilaahay bay nooga ergeynayaan inay lahaayeen. Waxa u daliila hadalka waa Alla yidhi: wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, alla sokadii, maa shay bay caabudayaan, laa yaduruhum, aan dhibaynin, walaa yanfacuhum, aan anfacayna, dhib iyo dheeftoona waxaan lahayn bay caabudayaan. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan, haaulaa'i kuwani shufacaaunaa, kuwa noo ergeynaya wey, cinda Allahi, alla agtiisa, saasay odhanaya. Al aayata, aayadda dhamaystir wey. Aayadda markuu Ilahay intaa tilmaamay, iyada lafteeda waxaa lagu khatimay inay arrintani gaalnimo tahay, in la yidhaahdo Ilaahay baan cid iiga ergeysa usii maray. Oo Rabbi waxau ihi: qul atunabbi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. War ma Ilaahay baad uga warramaysaan wuxuuna samaawaadka iyo arladooda ku ogey? Ma taasaa wax jira oo wuxuuna Ilaahay ogeyni miyay jirta? Soo cibaadada qabanayso Ilaahay adigu sow Alla lama socdo? Ciddan aad leedahay Ilahay waxay ka gaarsiisay maxay tahay ayaa Rabbi leey. Wuxuu Alla yidhi: subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Ilaahay baa ka hufan oo ka maran oo ka sarreeya shirkiga ay samaynayaan. Shirkigu waa kee? Waa inay odhanayaan haaulaai shufacauna cinda Allah, cid baan usii maraynaa aday yidhahdeen. Ilahay muxuu ku sheegay inay shirki iyo gaalnimo tahay. Wuxuu yihi sheekhu: washafaacatu, shafaacadu, shafaacataani, laba shafaaco wey, ay daatu shafaacatayn: shafaacatun manfiya, shafaaco uu sharcigu diiday, manfiyatun la diiday, macnaa min qibali sharciga, xagga sharciga shafaaco la diiday, wa shafaacatun muhbata, iyo shafaaco sugan oo sharcigu sugay. Fashafaacatu almanfiya, shafaacada uu sharcigu diiday, maa kaanat, waa markay ahaato, tudlabu, mid laga dalbayo, min gayri illaahi, alle cidan hayn. Maxaa laga dalbaya? Fii maa laa yaqdiru calayhi ila Allah, wax alla mooye cid kaleba ayna awoodeyn baa laga dalbaya. Oo halkaa wuxuu ku saarayaa wixii uu qofkan bani aadamka uu awoodayo haddii laga dalbo. Tusaale ahaan, mid baad leedahay iiga ergee, idinkaas ku fiicanoo saaxiibbaad tihiin, mansab yani waxa weeye ayaad leedahay oo jaah baad leedahay tusaale ahaan, no ninkan iiga ergee buu kuleeyahay oo yani waxa weeye inuu arrintaa ii fudaydiyo, waad u samaysa, waxaad awoodaysa weeyaan oo arrin bannaan weeyaan. Marka wuxuuna Ilaahay mooye cid kale ayna awoodeyn in laga dalbo oo yani waxa weeye Ilaahay iga ergee la yidhaahdo tusaale ahaan, taas weeye buu tala diiday. Waddaliilu, daliilkuna, qowluhu tacaala, hadalka waa la yidhi wey arrintaa diidaya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyo, anfiquu, bixiya, mima razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka bixiya. Aqoontii lagu siiyey wax ka bixi, maalkii lagu siiyey wax ka bixi, oo zakiya sadaqaba ka bixi. Min qabli an ya'tiya, intaanay iman, yowmun, maalin, maalinkaasoo laa baycun fiihi, laadu waa naafiya liljinsi, waxaa loo camal heliyo soo noqnoqoshadeeda, laa baycun fiihi, wax kala iibsiguna dhexdiisa ahaanin. Macnaa qofku inuu naftiisa iibsado oo xoolo intuu bixiyo idhaa hallay badbaadiyo lagama yeeli. Walaa khullatun, saaxiibtinimana aynay jirin. Khulladu waa kamaalu lmaxaba almustagriqati lilxub, waa yani waxa weeyaan kalgacalku halka ugu sarreeya markuu maraya khulla la ydhaha. Waa ka shaacirku lahaa: qad takhallalta maslaka aruuxi minii walidaa sumiya alkhaliilu khaliila. Markaa khulladu waa halka ugu sarreysa. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Markaa saaxiibtinimo waxba tari mayso qiyaamaha. Walaa shafaacatu, shafaaca iyo ergina ayna waxba taraynin. Markaa shafaacada macnaa shafaacatu naaficatu mawjuuda ayaan wax tarayn. Marka iminka dee laadu waa naafiyey leyne, cumuum bay faa'iideynaysaa, wax shafaaco la aqbalayaaba aakhiro ma jirto ayay faa'iideynaysaa, laakiin dee takhsiis bay aqbalaysaayo waa ka adilada kale noo sheegtay shafaaco la aqbalayaa inay jirto oo ambiyada iyo yacni waxa weeye dadka saalixiinta iyo mu'miniinta ay u shafaaco qaadayaan oo Ilaahay ay ugu ergeynayaan tabaaraka watacaala. Tan la diidaya waa tii, waa tan intay cibaadadii Alleh cid kale u leexiyaan gaaladii ay haddana odhanayaan ciddaan cibaadada sii marinay ayaa Ilaahay nooga ergeynaysa. Taasi wax jira maaha Rabbi leeyahy tabaaraka watacaala. Waalkaafiruuna, gaaladu, hum iyaga unbaa aldaalimuuna ay almushrikuun, iyaga unbaa mushrikiinta ah.
Ina ashirka la dulmun cadiim, dhaalimiinta mushrikiinta loo jeeda. Marka ciddan intay cibaadadii cid kale u leexisa haddana odhanaysa Ilahay buu iga ergeynaya, inay dhaalimiin mushrikiina yihiin ayaa aayaddu markaa inoo faa'iidaysay. Waxaasina inaanu aakhiro waxba tarayn ayaa la sheegay. Waa ka Ilaahay mar kale yidhi: wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa tanfacuhaa shafaaca. Ergo gaalada ay u ergeynayaan cidda ay cibaadada u leexin jireen ma jirtaa, Rabbi leey. Walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi ashafaaca ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun fama tanfacuhum shafaacatu ashaaficiin ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac laa yamlikuuna ashafaacata ila man ittakhada cinda araxmaani cahda. Marka waa sidaa wey in markaa cibaadadii Alle intaa cid kale loo leexiyo, sida in la baryo oo kale, in yani waxa weeyaan sida Ilaahay loo weyneeyo tabaaraka watacaala loo weyneeyo oo loo yeedho, loo qayshado, haddana la yidhaahdo Ilaahay buu iga ergeynaya, arrintaas inay gaalnimo tahay marka aayaadkaasi ay tilmaameen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhaahdaa culamaaul Islaam waybay sida ogol yihiin arrintaas inay gaalnimo tahay, waayo waa intii Abujahal lahaa un war sanamyada maxaa ku daba dhigay marka la idhahdo Ilaahay bay iga ergeynayaan buu odhan jiray. Markaa Qur-aanku marka ogaa inuu gaalnimo yahay sheegay. Wuxuu yihi: washafaacatu, shafaacada almuhbatatu sugan, hiya iyadu allatii tii weeye tudlabu laga dalbaya min Allah, Alla laga dalbaya. Washaaficu, shaaficuna ka shafaaco qaadayina, mukramun mid la karaameeye weeye bishafaacati, shafaacada lagu karaameeyey. Waalmashfuucu lahu, ka loo shafaaco qaadayina, man axad weeye radia Allahu, Alla uu ka raali noqday, qowlahu odhaahdiisa wa camalahu iyo camalkiisa, bacda alidni, intii ka shafaaco qaadaya loo idmay dabadeed ayuu helaya. Halkan wuxuu ka hadlayaa shafaacada la ogol yahay, shuruuday leedahay, shuruudihii buu u sheegay. Shafaacada horta Ilaahay baa laga dalbaya tabaaraka watacaala, ee addoon Ilaahay iga erge lama odhanayo. Tutlabu min Allah buu ku yidhi. Tusaale waxaad leedahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu addoomaha u shafaaco qaadaya qiyaamaha oo Ilaahay uga ergeynayo, soo wax sugan maha? Waa arrin sugan wey. Waxaad leedahay tusaale ahaan Ilaahaygayow inta qiyaamaha nebigu u ergeynayo igu dar, saasaad odhanaysa. Sida kitaabkeena hore nagu soo martay, saxaabigii shafaacada weydiistay nebigu muxuu ku yidhi? Waxaad tidhaahdaa: Allaahumma shafichu fiya, Ilaahu Nebi Maxamed ergadiisa uu aniga iyo ergeynayo Ilaahu i aqbal. Marka Ilahay weydiisay buuri, qul lilaahi shafaacatu jamiica. Marka Ilahay baa laga dalbaya horta. Haddaba qofku wuxuu isweydiin karaa, mar haddii Ilaahay tabaaraka watacaala cibaadada toos loogu xidho aan nidhi oo addoonkan aan waxba looga baahnayn, shafaacadan maxay tahay haddaba la ogoliyadu meesha socota? Waxay tahay tanuu kuu sheegay weeyaanoo waa mukramun bishafaaca, qofkan shafaaco qaaday iyaa shafaacada lagu maamuusayaaba oo isaga sharaftiisa lagu muujinaya. Oo waa ka Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay isaga laftiisu inaanu iska shafaaco qaadin oo cid walba una u shafaaco qaadin, oo wuxuu yidhi marka lai ogolaado, waxaan ujeedaa, wuxuu yidhi waxaan tegi doonaa carshiga hoostiisaan ku sujuudi doona, kadibna sujuud dheer oo Ilaahay ii furayo maxaamid iyo arrimo aan ku mahadiyo oo fara badan ayaan akhrin doonaa buuri. Markaasaa waxaa lay odhan doonaa buuri: irfac ra'sak washfac tushafac wasal tucta. Madaxaaga kor u qaado, na weydiiso waxaa doonto ku siinaynaa, yani waxa weeyaan shafaaco qaad, waa laga aqbalayaa yaa lay odhanaya. Xataa nebigu wuxuu tilmaamay alayhi salaatu wasalaam waa yuxaddu liya xaddan, xad baa lay xadaynayaa buuri, intaan shafaacada loo ogol yahay baa lay sheegayaa buuri. Marka waa sidaa Ilaahay tabaaraka watacala wax ku xidhan. Saddex shardi bay leedahay. Qodobka koowaad waa idn Allahi lishaafici, taayinkaa sheegay qofkan shafaaco qaadaya Ilahay baa u ogolaanaya. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih wa kam min malakin fi samaawaati laa tugni shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana Allah. Ogolaanshaha Alle kadib weeyaan. Qodobka labaad ridaahu can shaafici, ka shafaaco qaadaya Ilahay waa inuu raalli ka yahay, oo waa nebi, waa malag, waa addoon saalix oo wanaagsan, dad fiican wey. Qodobka saddexaad ridaahu can almashfuuci lahu, kan loo shafaaco qaadayana waa inuu Ilahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, miduu Ilaahay raalli ka noqdan bay u shafaaco qaadaan baa Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Alimaam Ibnu Qayim Madaarij Saalikiinka majalada koowaad sabxada 350 wuxuu odhanaya: fahadihi halaathatu usuulin taqtacu shajarata ashirki min qalbi man wacaaha wacaqalaha. Saddexdaa shardi buu ku leeyahay.
Waa shirkigii ayay gunta ka jaraysaa buuri, in Ilaahay cibaadadiisa cid kale loo leexiyo, la dhaha Ilahay ba iga ergeynaya, guntay ka jartay buuri. Sababta oo ah ciddan ergada qaadaysa waa cid Ilaahay u ogol yahay tabaaraka watacaala. Marka Ilahay ba la weydiisanaya, la leeyahay Ilaahigoo kuwaadu ogolaanaysa igu dar ee ciddaasi u ergeynaysa, laakiin iyagii dee lama weydiisanayo. Qaacidada labaadna markaa taasay ahayd oo tii hore ayay daba joogtaayo. War nimanku mar hadday Ilaahay tabaaraka watacaala rubuubiyada u qirayeen inuu Ilaahay adduunka abuuray oo arsaaqayo maamulayo, sanamyada maxay ka dooneen? Waxay ka dooneen, waxay lahaayeen saalixiintan ay sanamyadan ka soo jeedaan ayaa Ilaahay agtiisa looga ergeynaya oo noo dhaweynayay lahay. Dee maanta marka intii oo kale la yidhaahdo maxay kaga duwanaanaysaa? Qofku markuu yidhaahdo Cabdiqaadir Jiilaani masalan, anigu uma baryayo markaan leeyahay Cabdiqaadir uu isoo gurmi inuu adduunka isagu maamulo, uu ka taliyo, uu arsaaqayo, taa ma qirsanaan hadduu ku dhahdo ee Ilaahay baa tabaaraka watacaala uu iga gaadhsiinayaa ducadan iyo baryadan. War intii Abujahlun minahay waa tagtii. Dadka qaarkood maanta qubuuraha dul fadhiya, marka lagu yidhahdo war maxaa qubuuraha u baryaysaan oo u caabudaysaan, aa kule cibaadaha ku sheegi sheekh, cibaado maaha kule, waxan anu maanaa rabbi ka qarsanba. Dee Abujahlba waxaanaa rabbiyaa ma lahaynba, ee wuxuu lahaa rabbigii weynaa ayaa iga shafaaco qaaday. Waa intii hore. Alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad. Qaacidadana waa qaacido kale muhiima oo qofku wuxuu is odhan karaa war niyahow sanamyadan dhagaxyay haayeen iyo wax yani wax weeye jamaado aan nafiba ku jirinba, laakiin annagu ciddan aan Ilaahay usii maraynaa buu kuleeyahay. Dee waa dad saalixo wanaagsan, waa nebiyo, say kaa noqotuu kuleeyahay. Aduma nebiyo waxaad simaysaa dhagax? War Ilaahay baa simay mar haddii cibaado loo leexinayo oo waxaan iyagu makhluuqaad u yihiin oo ayna waxaan shaqa ku lahayn ka soo qaado. Qaacidadana ku sheegi. Wuxuu yidhi alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaad, ana nabiya, nabiga sal lay slam, dahara wuxuu ku soo baxay calaa unaasin, dad buu ku soo baxay, mutafariqiina kala tegsan, fii cibaadaatihim, cibaadooyinkooda ku kala tegsan. Minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu almalaa'ikata, mid malaa'igta caabudaya. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu alambiyaaa wasaalixiin, mid nebiyada iyo saalixiinta caabudaya. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu alashjaara waalaxjaar, ku geedaha iyo dhagaxaanta caabudaya. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man axad yacbudu caabudaya ashamsa, cadceedda, iyo walqamara, dayax. Intaaba wuu iskugu jiray. Wa qaatalahum wuu la dagaalamay rasuulullahi, rasuulka alle sal ly slam, walam yufariq, ma kala geynin, baynahum, iyaga dhexdooda, oo ma odhanin waar inta ambiyada iyo saalixiinta iyo malaa'igta caabudaysina meel fiican bay socdaana daa, kuwan sanamyada iyo dhagaxaantii waxaan caabudayaana khayr male, saa ma odhan. Uu isku wada qabtay, uu la wada dagaalamay. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Shay-an waa nakiratun fi siyaaqi nafyi dhacday weeyaan. Waxbaba Ilaahay la wadaajinina, malag ha noqdo, nebi ha noqdo, dhagax ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, cibaadada Ilaahay cid kale u leexinina rabbi. Marka rasuulku ma kala qaadi. Wadaliilu, daliilka ku tusinaya, qowluhu tacaala, hadalka uu Alla yidhi weeyi: waqaatiluuhum, la dagaalama gaalada, xabad lagama soo reebin, la dagaalama, xataa laa takuuna ee xataa laa tuujada, kaanad waa taamo weeyaan, ilaa aan laga helaynin fitnatun ay shirkun, ilaa wax shirkiya aan laga helaynin. Fitnatuntaasina waa nakiratu fi siyaaqi nafyi iyada lafteedii oo wax uun shirkiya qofkii doonaha loo leexiyey cibaadadaas, inta aan laga helayn gaalada la dagaalama. Oo wayakuuna diinu, diinku uu ka ahaanayo, kulluhu dhammaantiiba, lilaahi, alla uu ahaanayo, waxdahu, macna laa shariika lahu, laa yucbadu siwaah, ilaa Ilaahay mooye cid kale laga caabudaynin. Gaaladii la dagaalamaa leeyahay. Marka lama kala qaadqaayo. Wuxuu yihi wadaliilu shamsi waalqamar, cadceedda iyo dayaxa daliilkooda, macnaa daliilu cibaadatihim, nimankan cibaadadooda ashamsa waalqamar ay caabudayeen daliilkeedu, qowluhu tacaala, waa hadalka alla yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay calaamadaha iyo aayaadka ku tusinaya waxaa ka mid ah alleylu, habeenka, iyo wanahaaru, dharaarta ka mid ah, washamsu, cadceeddii ayaa ka mid iyo walqamaru, dayax. Waa aayaatullahi alkowniya la idhahdaa, waa loo fiirfiirsadaa oo Ilahay bay ku tusinayaan. Laa tasjuduu, ha sujuudina, lishamsi, cadceedda ha u sujuudina, walaa lilqamari, dayaxna ha u sujuudina. Culimadu waxay dhahay intaa waxayna tusinaysaa kuwo u sujuudaya inay jireen, sababtaa nahyiga laga nahyinayaa dee waxayna tusinayaa annahum kaanuu yacbuduunaha, inay caabudi jireen. Ka daayaa Rabbi yidhi ha u sujuudinaya. Dee Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam gabadhii warqadda u dirayba soo ma garanaysaan? Hududkii markuu warka ka keenay wuxuu yidhi: wajadtuha wa qowmaha yasjuduuna lishams.
Min duuni illah samay Ilaahay sokodiina cadeedda caabudaan baa soo ogaaday. Cadeedda markaa caabudinaya dayaxa baa Rabbi. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi alle, alladii allihii khalaqahunna kuwaa abuuray, in kuntum hadaatiin iyaahu alla uun tacbuduuna kuwa caabuday. Oo iyaahuda lasoo hormariyey dee waa tan oo xasri bay faa'iideynaysa. Marka inay jireen qolo caabudaysa, yani waxa weeye cadceeddaas iyo dayaxa ayaa Rabbi noo tilmaamaya. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam dee muu kala qaadqaadin, kufaartun bay ugu jireen. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa wuxuu awday dariiq yaroo shirkiga ku gaadhsiin karaya xataa, oo cadeeddaa iyo dayaxa oo kale. Waa ka nabigu cadeedda yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yataxaraa axadukum fa yusallii cinda tuluuci shamsi walaa cinda ghuruubiha. Midkiin salaadiisa iyuuna la eeganin marka cadeedda soo baxayso iyo markay sii dhacayso. Sababtoo ah nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxiinaidin yasjudu laha alkufaar, waktigaasay cadceedda u sujuudaan gaaladu, adna Ilaahay ha u sujuudin baa lagu yidhi xilliga. Bimujarad xataa muuqaalka inaad isku ekaataan baa la diidaya ka hor. Wa daliilu lmalaa'ikati, macnaa daliilu cibaadati almalaa'ika, malaa'igta inay caabudayeen qaarna waxaa daliilu ah qowluhu tacaala, hadalka oo Alla yidhi: walaa ya'murakum. Aayadda waxay ku cadfanayd aayadda ka horraysa oo wuxuu Alla yidhi: maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwa. Qoladii Yuhuudda ahayd baa nabiga u yimid oo markii cibaadada ugu baaqay unbay idhaahdeen: Nebi Maxamed oo dabeen adi ku caabudnaad doonaysa, annagaa dee anagu Ilaahay caabudayne, aniga soo raac, maxay tahay? Halkaasay ka bilaabay, min adigu caabudnaad doonaysa. Aayaddan baa soo degtay. Markaas Alle wuxuu yihi: qof bashara uma sugnaanin inuu oo umaba habboonaba macnaha inuu Ilaahay kitaab iyo yani waxa weeye nebinimo uu siiyo, uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah, kadibna uu dadka ku yidhaahdo ani sokada i caabuda. Sayba ku dhici kartaa baa Ilahay leeyahy, waaba nebi, Ilahay tawxiidkiisubuu ku baaqayaabe. Kunuu cibaadan lii min duuni illah walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Walaa ya'murakum, marka umana habboona addoonkaasi yani Ilaahay nebinimada uu siiyey inuu idin faro an tattakhidu almalaa'ikata, inaad malaa'igta ka yeelataan, iyo walnabiyiina, nebiyada inaad ka yeelataan, arbaaban ay aalihatan, inaad ilaahye ka yeelataan. Arbaaban bimacnaa waxa weeye aalihatan baa halkan loo jeeda. Arbaabun mutafariquuna khayr am illahu lwaaxid alqahaar ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Waayahay, walaa ya'murukumna way jirtaa qira'a akhriyaysa. Markaa damiirka Ilahay baad u celino, halkii hore hadalka waad ka goynaysaa. Kolkaa waxay noqonaysaa: walaa ya'murukum, Alla idinma faray, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaa'ikata, malaa'igta, iyo walnabiyiina, nebiyada, arbaaban, ilaahiyaad ka yeelataan. Marka cibaadadii malaa'igta iyo nebiyada la caabudaya Ilahay muxuu ka dhigay? Shirki iyo kufri iyo gaalnimo. Oo Ilahay muxuu yihi aayadda bal sii wad: ayamurukum bilkufri bacda id antum muslimuun. Ma intaad muslimiin ahaydeen kadib ayuu idin fari gaalnimo nebigu? Say u dhici kartaa baa laleeyahay. Macnaa malaa'igta oo la caabudo iyo nebiyadoo la caabudo, cibaadadii loo sii leexiyo la dhaa Ilahay bayna gaadhsiinayaan, inay gaalnimo taha Rabbi sheegaya tabaaraka watacaala. Wa daliilu lambiyaa, ambiyada daliilkooduna, macnaa inay ambiyada caabudeen qaar, qowluhu tacaala, waa hadalka uu Alla yidhi: waid qaala Allah, wadkur, macnaha waxaad xustaa waqti qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi, macnaa waa qiyaamuhu Ilaahay odhan doonaaye, litaxaquq wuquuciha baa maadi looga cabiray. Yaa Ciisa, Ciisow, Nabiyullaahi Ciise ayaa Rabbi la hadlaya, Ciisihii ibna Maryama, ina Maryamo ahaayow, a anta qulta linnaasi, ma adaa dadka ku yidhi, ittakhiduunii, iga yeesha aniga iyo wa ummiya, hooyaday, ilaahayni ay macbuudeyn, laba la caabudo, min duuni illahi, alla sokodi? Nabiyullaahi Ciisa inaanu sidaa odhanin Ilaahay waa ogyahay. Kuwanaa lagu yani waxa weeyaan weji xumaynaya kuwan caabudi jiray, oo haddii nebigiiba la weydiinayo iyaga maxaad umalaynaysaa? Marka kuwanaa xujada lagu sii oogaya. Ma adaa ku yidhi dadka Ilaahay sokaday caabuda oo aniga iyo hooyaday iga yeesha kuwo Ilaahay sokadeed caabudaan? Qaala waxa uu yidhi Nabiyullaahi Ciisa: subxaanaka, Ilaahigow adaa ceeb ka hufan oo aan yani waxa weye in wax lagula wadaajiyo adaa ka maran. Maa yakuunu lii ee maa yanbagii lii, ima habboona, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, waxaanan xaqu lahayn. In Ilaahay sokadii la caabudo isaga muxuu ka dhigay? Wuxuuna xaqu lahayn. Markaa nebi iyo malag iyo Ilaahay sokadii in la caabudo xaquma leh. Wuxuu yidhi: in kuntu, haddaan ahaa, qultuhu, mid arrinkaa yidhi, faqad calimtahu, waad ogtahay Rabbiyo. Macnaa maan odhani, haddaan odhan lahaana de waad ogaan lahayd weeyaan. Taclamu, waad og tahay Rabbiyow, ma fii nafsi, waxa nafteeda ku sugan, walaa aclamu, aniguse ma ogi, Maa fii nafsika, waxa naftaada ku sugan. Nafta allada waxaa loo jeedaa macnaa daat Allah, ilahay daatadiisa almutasafatu bisifaat. Inaka adigoo allow anta adigu callaamu lghuyuubi, yani waxa weeye waxyaalaha qarsoon ee qeybka ayaad og tahay buuri. Marka wuxuu sheegay in Ilaahay sokadii la caabudo inaanu xaq u lahayn ayaa uu tilmaamay. Maa laysa lii bixaq buuri. Wa daliilu saalixiina, saalixiinta caabudidoodana inay saalixiinta qaar caabudeenna waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, hadalka waa alla yidhi ulaa'ika kuwaasi. Aayaddu waxay ku soo degtay sida Cabdillahi bn Mascuud, xadiisku saxiixa Muslim buu ku jiraa, raqamka 3030. Wuxuu yihi nazalat fii nafarin min alcarab, koox carabta ka mid ay kusoo degtay buu yihi arrinkooda. Kaanuu yacbuduuna nafaran min aljin, koox jinka ka mid ay caabudi jireen. Fa aslama aljinniyuun, jinkii baa islaamay buuri. Waalinsu aladiina kaanuu yacbuduunahum laa yashcuruun, insigii caabudi jirayna ma dareensana inay nimankan islaameen. Aayaddana markaa soo degtay. Wuxuu alla yidhi ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwaasoo yadcuuna ay yadcuunahum ay baryayaan gaaladu. Ulaa'ika markaan mubtade ka dhigano, aladiinana waan ku sifaynaynaa, yadcuunana waa siladii oo damiirkii baa ka go-an, hum weeyaan, yabtaguunana khabar baan ka dhigaynaa. Waxaan odhanaynaa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwaasoo dheh yadcuuna ay baryayaan, macnaa yadcuunahum gaaladu ay baryayaan, yabtaguuna bimacnaa yatlubuun, waxay dalbayaan, ilaa rabbihim xagga rabbigood waxay ka dalbayaan alwasiilata, macnaa alqurba biaacati walcibaada, inay Ilaahay u dhowaadaan bay iyagiiba dalbayaan, oo waa kuwan islaamay Ilaahay u hoggaansamaya. Ayuhum koogii baa dalbaya dhowaanshaha aqrabu, ay huwa aqrabu, sadrisley baa go-ane, kii isagu ugu dhowaansha badan baa dalbaya. Ilaahay ka ugu dhow ayaa wuxuu Ilaahay ugu sii dhowaado camal saalixa raadinaya. Wayarjuuna waxay rajaynayaan raxmatahu, Ilaahay raxmadiisay rajaynayaan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan cadaabahu, Ilaahay cadaabkiisa ayaa ay ka baqayaan. Alkhawfu walrajaa baa xataa aayadda loo daliishanayaayo dee yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu baa. Jamaaluddiin Alqaasimi tafsiirkiisa Maxaasin Ta'wiilka la idhaahdo, mujalladka lixaad, safxada 410 wuxuu odhanaya wa fii qowlihi yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu waxaa ku jirta buuri ishaaratun ilaa ana alcibaadata laa tatimu ila bilrajaa'i walkhawf. Arrin layna dareensiinayo cibaadadu Ilahay naxariistiisa in la qudareeyo, cadaabkiisana laga cararo mooye wax kale inayna ku dhisnayn. Fabirajaa'i taksaru daacaat buu sheekh, rajadaas ayay daacaadku ku fara badanayaan, wa bilkhawfi taqilu sayi'aat. Ilaahay marka cabsidiisa la xoogeeyana dee sayi'aadkiibuu qofku yaraysanaya. Haddaba aayaddu waxay tilmaamaysaa yani waxa weeye caabudidda ay caabudayeen kuwaas yani waxa weeyaan islaamay ee mu'miniinta ee saalixiinta ah, caabudidda ay caabudayeen inay gaalo ku ahaayeen, ilan gaaladay la khitaabaysaa aayaddu. Marka cibaadada ay usii marinayeen ay lahaayeen Ilaahay bay nooga ergeynayaanna cibaada lagu sheegay, yadcuunahum kuwa ay baryayaan ay caabudayaan baa leeyahay. Wa daliilu alashjaar, macnaa cibaadat alashjaar, geedaha in la caabudana waxaa daliil u ah, iyo walaxjaari dhagxaanta in la caabudo waxaa daliil u ah qowluhu tacaala, hadalka uu alla yidhi afara'aytum bal iiga warrama, macnaa akhbiruuni, allaata sanamkii Laata iiga warrama. Sanam ay caabudi jireen qolada reer Saqiif la dhaho Daa'if yaallay buu ahaa. Waalcuzaa iyo Cuze iiga warrama. Cuzuhuna wuxuu ahaa geed weyn oo Makiya Madiine dhexdooda ku yaallay oo gaaladii Qureysheed ay weyneyn jireen. Ibnu Kasiir wuxuu odhanaya kaanat Qurayshun yucadimuunaha, Quraysh baa weyweyneyn jirtay isaga oo yani waxa weeyaan caabudi jirtay. Oo xataa aniga garanaya dagaalkii Uxud markii saxaabadu ay jabeen, Abu Sufyaan oo de waqtigaa gaalada hogaaminaya waa kii lahaa lana alcuza laa cuza lakum, annaga Cuza noo sugnaado noo hiilinaya buuri, idinku se Cuza ma lihidin. Nebigu waa kii ku yuri u jawaaba waxaad tidhahdaan Allahu mawlaana laa mawlaa lakum, war Ilaahay baa annagana mawlaha iyaga, idinku mawla ma lihidin ku dhah. Wa Manaata iyo Manaata iiga warrama ayaa la yidhi. Manaatuhuna ismu sanam weeyaan, isaguna waadi Qudayd la yidhaahdo Makiya Madiine dhexdeeda ku yaallo isna yaallay, qolada Khusaaca iyo Aws iyo Khasraj iyo caabudi jiray oo weyneyn jiray. Wa Manaata, Manaata iga warrama, athaalithata manaatihii saddexaad, alukhraa ee liitay, alukhraa tii kale ha odhani, alwadiica ayaa loo jeeda, alxaqiira, sababtoo ah gaalo badan baa caabudi jirtay maxaa la dhahaa Manaataha, sanam weyn oo markaa dee ayay ku sheegi jireen. Waa kii kale liitayna ka warrama Rabbi leeyahay tabaaraka watacaala, wuxuu ahaa ma jirteen.
Marka kuwaasna waxay daliilu yihiin kuwa dhagaxaanta caabudiya inay jiraan. Wa xadiidu Abi Waaqidin baa daliilu ah, xadiidkii Abi Waaqid Alleythi, waxaa loo tirinaya qabiiladiisa oo reer Bani Caamir ibn Leyth buu ka soo jeeda, waa saxaabi radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yihi saxaabigani: kharajnaa, waynu baxnay, maca nabiyi, nabigaan la baxnay calayhi salaatu wasalaam, ilaa Xunaynin, Xunayn ayaanu baxnay, dagaalkii Xunayn oo markii nebigu Maka uu furtay kadibna Hawaazin dagaalkii uu la galayay weyaan. Wa naxnu, annaga oo xudathaau cahdin bikufrin, yacni goor dhow soo islaamnay oo islaamnimadeedu ay cusub tahay ayaa yani waxa weeye nabigaan la baxnay buu yihi alayhi salaatu wasalaam. Walilmushrikiina, mushrikiintana waxaa u sugnaaday sidratun, geed goba oo yackufuuna, yackifuuna waa la akrin karaa, ay yani waxa weeye dul yuuraraan, cindahaa agteeda ay macnaha dul yuuraraan, macnaa yuqiimuuna cindaha wayalzamuuna aljuluusa calayha, ay dul fadhiyaan, wayanuutuuna, macnaa yucalliquuna, ay ku xidhxidhaan oo sursudhaan, bihaa iyada, aslixatahum, hubkoogay sursuran jireen oo seefaha markay sudhaan bay odhan jireen hadhow toole marka lagu dagaalamaya wax taraysaa bay odhan jireen, nafci bay u siyaadinaysa. Yuqaalu lahaa, geedda waxaa la odhan jiray daatu anwaatin, daatu anwaat ayaa la odhan jiray, macnaa daatu tacaaliiq baa markaa loo jeeda, tii wax lagu xidhxidhay waxay sursudnaayeen weeyaan. Alanwaat waa jamcu nawtin weeyaan, bimacna almanuut baana imika loo jeedaayo, waxaana sidaa loogu bixiyey macnaa likathrati ma kaanuu yucalliquuna biha, aad bay wax u sursuran jireen. Oo kelmaddan yani waxa weeye nawtku waa wax surashada weeyaan. Oo shaacirku waa ki lahaa: bilaadun biha niitat calaya tamaa'imi wa awalu ardin massa jildi turaabuha. Xariirina waxa uu maqaamadkiisa kusoo wariyaa: mud miitat caniya atamaa'imu wa niitat biya alcamaa'imu buu dhahdaa. Miitat ay uziilat buu ka wadaa, niitatna culliqat wey. Marka waxaan uga socdaa ta wax lagu xidhxidhay wey. Wuxuu yihi: famararnaa, waxaan soo marnay annagu, bisidratin, geed kaloo gogaan soo marnay buuri oo tiyaan ahayn. Faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: yaa rasuulallah, rasuulka Allah, ijcal lanaa, waxaad noo yeeshaa, daata anwaatin, mawsuufkii bay xadfan, macnaa shajaratan, geed noo samee, daata anwaatin, macnaa in wax lagu xidhxidho iyadana saaxiibo ah, kamaa lahum, say gaaladaba u sugnaatay, daatu anwaatin, macnaa shajaratun daatu anwaat, geed ay wax sursudhaan suu iyaga u sugnaaday, tu taasoo kale annaguna seefahan sursudhanno ka barakaysana noo samee. Saasay yidhahdeen. Alxadiisa buu kuri, xadiidka dhammaystiro. Xadiidka dhammaystirkiisu wuxuu ahaa: Allahu akbar. Marka uu wax la yaabuu nabigu odhan jiray alayh salaatu wasalaam: inaha sunan, wadooyinkii gaaladii horun baad haysaan buuri nabiga alayh salatu wasalaam. Qultum kamaa qaalat banu Israa'iil, waxaad tidhaahdeen siday reer Bani Israa'iil bay yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markii badda laga soo badbaadiyey unbay kuwa sanamiya caabudaya arkeeno, annagana ilaahyo yar noo samaysa, kuwaas ba ilaahyo leeyihiin bay dhaheen. Markaa geedan ka barbarakaysana noo samayda, muxuu ka soo qaaday nebigu? Qowlkaa gaalnimada ahaa inay la mid tahay ayuu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka macna ma samaynayso shayga waxa loo bixiyaa ee waxa macnaha samaynaya waa xaqiiqada. Oo tusaale ahaan kuwan yacni qubuuraha dul yuurara waxay leeyihiin waxaan tawasul baa la idhaahdaayo, Ilaahay baan ugu sii dhawaanaynaa mooyaane cibaado maaha, awliyadaan u yeedhanay. Inaad adigu tawasul ku magacowdaa macna ma samaynayso, ee waxa macnaha samaynaya waa xaqiiqada shaygooda. Waa ka nabigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamanka inay iman doonaan kuwa khamrada cabo iska xalaashada oo magaceedii maaha magacyo kale u bixiyo, yusamuunaha bigayri ismiha. Wayba taagan tahay sama screenna weyn iyo soo ma idhahdaan iyo wax la halmaala. Sidaasoo kale sheekadana waa screenna weyn weeyaan. Tawasul bay ku leeyihin. Tawasul ma noqonaysa, cibaaduun bay noqonaysa. Marka tawasulka dee isagu mid bannaan baa jira oo kutubteena horaan kusoo qaadanay in Ilaahay magacyadiisa wan wanaagsan iyo sifaatkiisa lagu dhawaado, camalka saalixaad qabatay inaad Ilahay ugu dhawaato, Ilaahu aadaan dartaasaa u sameeya wax igu sii aad tiraahdo. Qof saalixa oo aad wanaag ku tuhmayso ku ag jooga oo nool oo ku garab jooga inaad tiraa war Ilaahay noo bari, kullu hada way bannaan yihiin. Laakiin waxa yani waxa weeye cid dhimatay ama aan kaa warqabin in la yidhaahdo Ilaahay nooga ergeey oo Ilaahay wax noo weydii oo cibaadada noocaa loo leexiyo, baryada noocaasa u leexinta aad u leexisay shirki bay noqonaysaa. Tawasulka adigo aad ku magacaabaysana yani waxa weeye tawasul ku noqon mayso. Alqaacidatu alraabica, qaacidada afraad, ana mushrikii zamaanina, mushrikiinta zamankeennu, agladu shirkan, agladu waa ka daran yihiin oo waa ka adag yihiin, shirkan waa tamyiiz xagga shirkiga, min alawaliina, kuwii horey ka daran yihiin buu. De waa ka nabigu yiri sal alayh salaatu wasalaam: laa ya'ti zamaanu ila waladii bacdahu sharun minhu. Aakhiru zamanka sida loogu sii kala dhow yahay Ee qiyaamaha lagu kala dhow zamanku u kala xun yahay, marka mar walba ay kasii daraysaa. Wuxuu yihi mushrikiinta zamankeena kuwii hore ka dara, liana alawaliina u cileeyey sababta eeg, liana alawaliina kuwii hore yushrikuuna waxay shirkiga samayn jireen fi rakhaa'i, marka ay barwaaqada ku jiraan iyo raynraynta, macnaa fi lamni walsixati walcaafiya markay ku jiraan ayay samayn jireen. Wayukhlisuuna macnaha adducaa, ducadana waxay u gooni yeelayeen oo baryi jireen Ilaahay tabaaraka watacaala. Fi shiddati, waktiga shiddada iyo kurbaadka iyo dhibaatooyinka ay haystaanna Ilaahay unbay u gooni yeeli jireen. Oo dawaaka Qur-aanku sidaa inoo tilmaamay, soo ma? Ilahay muxuu yihi? Huwa aladii yusayirukum fi lbiri walbaxr xataa ida kuntum fi lfulki wajarayna bihim biriixin tayibatin wafarixuu biha jaa'atha riixun caasif wajaa'ahum almawju min kulli makanin wadannuu annahum muxiitu bihim dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay badda koraan ee ay ku kacdo hirarka badda, ay halkan mooye Ilaahay mooye cid kale inayn wax ka tarin ay gartaan, Ilahay inay cibaado gooni yeeli jiray, Ilahna badbaadin bay odhan jiray, sanamyadii wuxuu iska ilaawi jiray. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, waidaa gashiyahum mawjun kadulal dacawuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah wma bikum min nicmatin famin Allah uma ida masakum aduru failayhi taj'aruun. Ilahay bay u cabaadi jireen oo u qayshan jireen baa Ilahay leeyahay marka ay dhibaatada isugu timaado. Marka nimankaas sidaasay ahaayeen buuri. Wa mushrikuu zamaanina, zamankeennan mushrikiintiisuna, shirkuhum shirkigoogu daa'iman si joogto ah fi alrakhaa'i waashidda wuxuu ahaaday, macnaa haabitun waxaasilun, halkaasa khabarkii ka dhigana, waktiga badhaadhaha iyo waktiga dhibta labadaba Ilahay loo shariig yeelayaan iyagu mar walba awliyaa Allah ay adeegtaan bay hayaan. Wadaliilu, daliilkuna qowluhu tacala, macnaa daliilka tusinaya inay nimanka Qureysheed ay markay dhibaatada isku timaada Ilahay keligii baryi jireen waa hadalka waa Alla yidhi: faidaa rakibuu, markay koraan, filfulki, doonyaha. Alfulk waa asafiina, waa doonta weyn. Marka mufrad iyo jamcba fulki un baa la dhaha. Faidaa rakibuu fi lfulki, marka ay doontii ay koraan, macnaa wahaajat bihim albaxru wakhaafu algaraq, ee dabadii ay ku kacdeen inay qarqoomaan ka baqaan, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, dacawu Allaha, Allay beryi jireen, mukhlisiina xaala ay yihiin kuwa barax tiraya, lahu Ilahay u barax tiraya, addiina, daacada iyo ducada. Falamaa najaahum, markuu Alla badbaadiyey, ila alberi, ay wa awsalahum ila alberi, ee berrigii uu soo gaadhsiiyey, idaa hum yushrikuun, waaba iyagii oo shirkigii falay. Idaadu waa fujaa'iye, markiiba halkiiba shirkigii ka bilaabaya. Marka waa farqi jira weeyaan oo aniga arkay marka dee abaaruhu dhacaan, xanuunadu dhacaan, waa dhibaato. Xataa Abujahal xilligii uu Ilaahay xasuusan jiray ayay iyagu Ilaahay ciidan ahayn u yeedhanaya. Dee inay yidhaahdaan awliyadu annagu cibaadadu baan sii marinaynaa, Ilaahay baan yani waxa weeyaan dee si toos wax u weydiisanaynaa, ee kuwan waan sii marina uun, taasina xujo u noqon mayso. Waa tan qaacidada hore aynu kusoo sheegay. Ee waa intii Abujahal ba lahaa, anna waan sii marinaya un bu lahaa isagu. Waa aniga arkay abyaadda dadka qaarkood ay kuba digriyaanba ee ducooyinka oo kale ay kala mid dhigeen. Burdaha oo kale maxaa ku yaala? Yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcamimi. Wuxuu leeyahay rasuulkii Alle khalqiga ugu wanaagsanaayo ayaan magan galaa markii balaayo igu habsato ku leeyahay. War magangalka Ilahay baa iska lahaa tabaaraka watacaala. Mid kalea wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, yaa khayra alambiyaa, najinaa min haawiyata yaa zakiya almansibi. Wuxuu yihi rasuulkii Alle ambiyada u khayr badnaayo, naarta haawiye naga badbaadi kulaha. Mid kale wuxuu yihi: alaa yaa rasuula Allahi, anta ictimaaduna wa anta rajaana cinda kulli murawicin. Qofka aan rajaynayno ee noo hiilinaya ee yani waxa weeyaan aan cuskanayno markay waxna argagax geliye balaa nagu habsato waa adiga buu kuleeyahay rasuulku sheegay. Waa cibaadadii Alla lahaa wey. Waxaan Ilahay tabaaraka watacala waa ka yidhi: aman yujiibu almudara idaa dacaah. Waa markay ka dhibtu iskugu timaado markuu Alla baryo ka ajiibaa waa ayo? Waa Allah, soo ma? Wayajcalukum wayakshifu suu, dhibaatada ka faydaa waa ayo? Wayajcalukum khulafaa alard, dhulka inaad iskaga dambaysaan oo kolba mid uu yani waxa wey qola markay tagtaba qolo kale ay dhaxasho, ka sidaa yani waa ayo yeelaya? A ilaahun maca Allah buu leeyahay. War ma Alle cidan ahayn oo Ilaahay tabaaraka watacala la jirtaa jirta? Qaliilan maa tadakkaruun, yaraa intaad waansamaysaan. Alimaam Shinqiidi kitaabkiisa Adwaa Albayaanka tafsiirka wuxuu odhanayaa: fahadihi almadkuuraat, arrimaha la sheegay, allatii hiya ijaabat almudari ida dacaa wa kashfi suu wa jacli innaasi khulafaa fi lard, saddexdan arrimood, qofka dhibaata haysata Ilaahay barya in Ilahay una ajiibayo, Balaayada inuu Alla faydo, khulafaa fil ardi inuu Ilahay idinka yeelayo, min khasaa'isi rububiyatihi buu odhanay. Ilaahay rabbinimadiisa waxyaalaha la gooni yahay bay ka mid tahay. Haddii cid kale loo leexiyo waxay noqonaysaa gaalnimo. Marka farqigaasi ku kala duwan yihiin buuri, oo niman Abujaalba ka xun ayaad arkaysaa buu kuleeyaho hadda joogo, oo haddana islaamka u nisbe sheeganay, waxyaalahay kaga sii daran yihiin xataa. Oo furuuqda kale sheekhu kitaabkan aanu ku sheegin ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah kuwani shirkigooga diintii bay u tiirinayaanba, oo waxay leeyihiin sidan waa diintii ambiyada, laakiin gaalada Qureysheed inay ambiyada khilaafsan yihiin way arkayeen de iyagu. Jacala alaalihata ilaahan waaxidada waa kuwa la taagnaa. Marka way kasii daran tahay maaragta in shirkigii laga dhigo diin, waa arrin kasii xun. Waxaa kaloo ka mid ah furuuqda udhaxaysa kuwa imiku waxyaalahay baryayaan waaba dadan khayr lahaynba mararka qaarkood, ee haddana ay ambiye, waxaan jeedaa awliye iyo saalixiin ay ku sheegayaan. Karaamaadka kutubta ay ku qoraan qaarkood waxay ka odhanayaan weli Ilaahay buu ahaayoo qiimo badan oo diintu caayi jira kulaha karaamaa looga dhigaya in diinta caayo. Qofka diinta caaya kaafir buu ahaa. Waxaa lagu leeyahay weli buu ahaayo khudbadda intuu mimbarka istaago ayuu qaawani ku khudbadayn jiray. Ka in la isqaawiyaa waamay awliyanimo noqoto. Waxay ka odhanayaan weli buu ahaayo kaana ya'ti alxumur, dameeruhu u tegi jiray oo dalabadiisuna u qaban jiray. Labadi ku dhaariyey waxaasaa diina halkaasay maranayaan. Laakiin nimankii Qureysheedsan way dhaameenba, niman saalixiina wanaagsan oo islaamiya u qorteen ayay iyagu odhan jireen Ilahay wax nooga taraya, laakiin waxaan kaarta qabay kuleeyihin Ilahay wax nooga taraya kuwan. Sidoo kale gaalada Qureysheed maba aaminsanayn saalixiinta ay sanamyada ka samaysteen inay leeyihiin cibaadadan sii marinayna inay adduunka maamulaan oo ay ku tasarufayaan oo maba aaminsanayn. Laakiin iminka suufiyada qaarkood waxaad ka arkaysaa kuwa ku odhanaya adduunkaba waxa maamula awliyada, al aqtaab asabca waxay u bixiyeen baa jiro, adduunkaba iyagaa maamulo oo jaangooyo wax waloo ka dhacaya kulaha. Abujahl baa la baradhaafiyey sheekh. Marka waa masala khatiira, qofku inuu Ilaahay tabaaraka watacaala cidan ahayn uu baryo, isla markaana uu idhahdo Ilaahay bay gaadhsiinaysaa tii Abujahal lahaa weeyaan, waxay kaga duwan tahay ma jirto, waa gaalnimo. Addoommada Ilaahay tabaaraka watacaala ama nebiye ha noqdaan Ilaahay dee diinka iyo waxyigaba uu kusoo dejiyey, ama culimadii dadka diinka sii gaadhsiinaysa ha noqdaane, dadka Ilaahay Ubay baraan, kadibna iyaga cibaado lama mariyee toos baa Ilaahay loogu xidhmaa tabaaraka watacaala.
Nusakha qaarkood waxaa la socota tammat, waa ay dhammaystirantay, ay risaalatu, risaaladii ayaa halkaas ku dhammaystirantay. Innagana waxay noo dhammaystirantay caaway bishu tahay 21 bishii toddobaad 1445 hijiriya, waafaqsan bisha labaad labadeedii 2024 miilaadiya. Ilaahay tabaaraka watacaala sheekhii qoray iyo culimadii cilmiga inoo aqridayba khayr ha ku abaaliyo. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciina, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.